Markii Haashim uu gabdhaha laayey, uu magaalada Nairobi gabdhaha ku dilay, uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda, gaarigii baakin uu geliyey, horta gabadhaa la socotay, gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego, gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay. Markuu gabadha ayadoo raacda ugu dambeysay keligiis asagoo soo gala, gabadha kale xitaa inuu dilay in kale cid og ma lahan. Gaarigii uu soo dhigay toos gaariga meel u dhaqa ayuu geeyey, waa la dhaqay, meel baakimay, kadibna waa iska sii daayay. Markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ugu wardambeysay, kadib informationkiisa iyo xogtiisa ayay ciidamada ammaanka raadinayeen. Laakiin waxa maalintii inta aan laga shakin waxa uu guri ka kireystay meel aan ka dheerayn meesha gaariga uu dhigay oo dhowr kilomitir oo keliya u jirta, waana xaafad aanba Soomaali o dhan deganeyn. Intaas kadib, maadaama ninkan uu yahay nin magaalka si fiican u fahansan, baabuurey ahaa, jawigiisoo degsaday, Baashi garka lagu xiiruu tagay, garkii uu xiirtay, miidiyaha waa la socdaa. Waxaa la sheegay simkaar oo gabar walaashiisa leedahay inuu isticmaalayey, oo uu mar horeba barnaamijkan ku talagalay, simkaar aan laga filanayn ayuu isticmaalayey. Meediyaha iyo waxa dhacaya tilaab tallaab ula socday, wuu arkay sawiradiisa inuu soo baahiyey isagoo gar leh, garkii uu xiirtay si tartiiba magaalkiisa u aadaa, maqaayadaha jariirta waa ka cunaa ama jariirta soo raalli ahaada, maqaayadaha Kenyaatiga. Adiga ninkaas maba ka qasnaynba.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan horta ugu soo laabtay. Horta saad ujeedid, ninkii ragga ahaa waxaa ka soo baxday xog aad iyo aad xasaasi u ah. Muuqaalkan hadda ujeedid ayaa waxaan arkayay baraha bulshada inteeda kala gedisan inuu aada u qabsaday. Muuqaalkan oo weliba quseeyo dilaagii saddexda gabdhood gacmihiisa ay ku baxeen ee dilaa Hashim loogu magac daray ayaa waxaa la leeyahay dilaaga intuu dhuumaalaysanayay waxaa la socotay gabar. Haddaba marka gabadha ayada ah waxaan ognahay inaysan baahinin kolley DCI-da oo ah waaxda dambe baarista iyo kolley ciidamada booliska. Ma aqaan aniga xogahaas in yacni si hoos ahaan loo baahiyey, laakiin intaan arkay oo xogaha aan kasoo xiganayay kuma arag xogo sheegayo in ninkan uu isaga iyo gabar kale inay isla maqan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ninkan. Sida la sheegay gabar walaashii ah ayaa macnaha taleefanada hadda la raadinaya qaar ka mid ah iska lahayd, lambarada qaar ninkaani laga wacayay uu isagana isticmaalayay. Sidoo kale sharciyada qaar uu wax ku furtay iyaga laftirkooda hadda gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan bal inaan isla falanqeyno oo weliba ku saabsan ninkan. Waxaa la leeyahay gabar baa la socotay, weliba isaga isjeclaayeen. Sida la sheegayna gabadha iyada ah markuu dilay ee waxaa weeye saddexda hablood ee ah Maamwaris iyo Nusayba iyo sidoo kale Aamino, oo kolley aan ognahay in yacni da-dooda ay kale ahayd 38, 22 iyo 13 jir, oo inma gacantiisa ay ku baxeen uu hubsaday uu dilay kadib ayaa waxaa la yidhi qof yani waxaa weye kolley isaga xiriir ka dhexeeyey ayaa isla markii u wacay, wayna raacday iyadoo og inuu dambi geystay ayuu raacay. Markii haddeertaa lasoo qabanayse waxaa la sheegay in keligii lasoo qabtay. Haddaba marka waxaan rabaa xogtan tuhunka ku jiro bal in aan waxyar tafaasiil yar ka bixino. Halkan waxaa ila joogo Nuux oo aan doonayo bal in yani waxaa weye arrintan iyo afkaartiisa iyo isaga xogahan intuu la socday wuxuu kala socday oo ahayd ninkan in keligiis la daydayayay oo u maqnaa ee waan ogeyn Nuuxow. Laakiin hadeertan waxaa la sheegayaa ninkan in ay yani inan isaga kolley xiriir ka dhexeeyey ay la maqneed. Inantiina waxaa la leeyahay laftirkeeda hadda waa la raadinayaa. Nambaraday qaar ka mid ah waa la aqoonsaday oo gabar walaashii ah inay iska laheed aa la ogaaday. Bal xogtaas ee hadeertaan aan maqlayno, bal adiga waxaad ka og tahay?
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Horta gabar ay ninkan xiriir kala dhexeysay ayaa la sheegay in ay isla maqan yihiin. Gabadhaasina waxaa la sheegay in ay aada isaga dhawaayeen, dadkana ay isku yaqaaneen oo ay isla socdeen. Haddaba ninkan horta waa lasoo qabtay, laakiin gabadhaasi ilaa ay hadda lama soo qaban, lama hubo in gabadhii uu soo dilay. Ilaa iyo hadda gabadhii gacanta laguma soo dhigin. Gabadhanna waxaa lagu yaqaanay in Haashim ay saaxiibo ahaayeen, sidoo kalena dee xiriir uu ka dhexeeyey. Dadka qaar saasay lahaayeen, dadkii magaalada joogay oo dee intuusan dhibaatada geysanin Haashim, intuusan dhibaatada Haashim geysanin, dee dad is yaqaanaa jirtay. Marka gabadhan saaxiibay ahaayeen, xiriira ka wada dhexeeyey. Maalinkii ay falkii farxumada badnaa uu dhacay oo Haashim baaritaano lagu bilaabay oo ay booliiska raadinayeen, gabadhii isaga horta waa la isla waayey, oo dadka qaar ba waxay lahaayeen Gabadhaas isagaa la baxsaday oo waa israaceen, maadaama waxaa laga yaabaa inay hoos iska qabeen. Marka laakiin isaga marka la helay, lasoo qabtay, waxay ahayd gabadhaasna in la helo oo iyadana lasoo qabto.
Aad weyn.
Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa weeye in keligiis lasoo qabtay, laakiin gabadhii aan war laga hayn meeshii ku dambeysay.
Aad weyn.
Dadka qaar waxay isleeyihiin ninka gabadha mar horuu soo dilay, waxaana laga yaabaa dee sidii uu soo yeelay gabdhihii ama islaantiisii, xaaskiisii oo hadda ka hor uu Jigjiyo ku dilay, sidii uu soo yeelay oo kale amuu yeelay. Haddana waxaa la rabaa in gabadhaas isagana iyadana baaritaan lagu sameeyo, sidoo kale ninkana baaritaana ku socdo. Xitaa waxaa la raadini doonaa ayaa la dhahay dadkii lasoo xiriiray, sababtoo ah hadda ciidamada DCI-ga waxaa fasax loo siiyey lambaradii ninkan soo wacay, kuwii lacagta usoo diray, kuwii la xiriiri jiray, kuwii hadda ka hor xataa isla hadli jireen, in ay fasax u yihiin in baaritaano ay ku sameeyaan. Sidoo kalena xog waliba iyo sidoo kale kod waliba usoo dhaco ee usoo dhacay ninkaas telefonkiisa kusoo dhacayay in ay xor u yihiin in noocay rabaa ay ka samaystaan.
Aad weyn.
Marka ninkan horta ugu horeyn waa in laga helaa gabadhaasi ay isla baxsadeen oo ay isla maqnaayeen, sababtoo gabadha dadka qaar ee tolkeeda iyo dadkii yaqaanay waxaa la yidhaahday maalinka isaga la waayey oo la shaaciyey sawiraantiisii iyo baraha bulshada la dhigay ayaa iyaduna la waayey.
Aad weyn.
Markaasi dadka qaar waxay dhaheen ninkaasi Hashim ayay raacday gabadhaasi. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in xataa waxaan Soomaalida ay taqaano qudbusare ay isku qabeen.
Aad weyn.
Laakiin maadaama hadda Hashim la qabtay, gabadhaasna waxaa la rabay in la helo. Hadda in ay dhimatay, inay nooshahay gacan laguma hayo. Hashim waxaa laga yaabaa in dilkaasna uu geystay, waa mid kale ama kiis kale oo haddana soo baxayo. Haddii gabadhaas la helo meedkeeda, isla Hashim unbaa ka dambeeyey. Taasna waxay sii caddaynaysaa hadhow in ninkan uu dhibaatooyinkii ka dhacay saddexdii gabdhood uu isaga geystay. Mid afaraad ayay kusii noqoni kartaa baaritaanada hadda markii lasoo dhameeyo, sidoo kalena ragga isaga la shaqeynayay iyo kuwii lacagta usoo dirayay lasoo qabto, ileen baaritaanada lagu hayo lambarkooda. Marka lasoo qabto Hashimna dee ay ku caddaato hawshani, gabadhaasna xogteedana way soo bixi doontaa, walow hadda si gaar in loo baari doono ay u badan tahay.
Aad weyn.
Marka laakiin Hashim arrintiisu way sii weynaanaysaabo. Saddex qofood iska daayay, hadda qof kale oo isagaba lagu yaqaanay oo ay asxaab iyo xiriir uu ka dhexeeyey yaa la leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa laleeyahay ninkan gabadha inuu mar hore qaarijiyey, uuba god kusoo ridaa laga yaabaa ayaa laleeyahay. Marka waa arkaynaa.
Horta Nuuxow, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan ognahay ninkan gabadhan horta xogaha hadda soo baxayo oo sheegayo in gabadha kulley gabar la socoto waa la sheegay. Sida saxana ma hubno inay xaaskiisa ahayd inaysan ahayn, laakiin waxaa la sheegay ninkan gabadha markuu yani dilka u geystay inuu iyada wacay oo ku dhahay waa ani haddii yani magaalada maanta waxaan ka ahay dambiile saacadda laga bilaabo ee yani israaci karnaa camal. Gabadhana jacayl miyaa la dhihi karaa, mawaali baa la dhihi karaa? Ani kolley ma aqaan wax loogu yeerayo, I don't know yani magac la siin karo, laakiin sida saxan ee haddeertaan ognahay ee weliba haddeertaan xogaha ee aadka loo helayo ay sheegayaan inay gabar la socotay, laakiin xogaha rasmiga ah ee waaxid dambaaris soo saareen kumay jirin in gabar ay la socotay. Midda kale, hadda markii lasoo qabanayo gabar laguma arkin isaga inay la joogto. Dadka weli waxay kusii dareen intaas gabadha intii yani waxaa weye ninka ay la maqneed reerkooda yani waxaa weye way ogaayeen camal in la leeyahay, yani qaab noocee marka waxaas isku yani iskugu keeni karaa marka.
Way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa gabadhan Hashim sida ayba dadka sheegeen xiriir inuu ka dhexeeyey. Haddaba mid kalena way dhici kartaa in Hashim uu ka cabsaday in iyada laga soo tixraaco, maadaama howlahan iyo waxaan laga yaabaa in ay wax ka ogeyd ama sir ka mid ah Hashim sirihiisa in ay gabadhaasi haysay.
Aad weyn.
Tusaale oo kale hadda gabadhii yareed sababtuu dilay waxay ahayd in iyada laga soo tixraaci karo oo targetka keliya ay heli karaan ciidamadu oo asaga laga soo tixraaci karo in gabadhaas yareed ay musiibo ay tahay.
Aad weyn.
Marka waxaa laga yaabaa gabadhanna haddii Hashim wuxuu dhahay howlahan aad fulisay, gabadhaas kale ee xogtaada iyo waxaaga la socotayna inuu iyadana qaarijiyey, waa wax meesha ku jiro oo dhici karto, sababtoo ah Hashim wuxuu rabay in uu caddayn hal caddayn aan la helin, sidoo kalena kiiskan uu lug ku yeelanin, xataa raadraac la helin.
Aad weyn.
Waa waxa uu u laayay gabadhii habeerateeda oo soo raacday iyo gabadhii yareyd, si aan loo helinba meel isaga ka mid ah oo kiiskan uu kasoo galo si loo waayo. Marka gabadhaas waa arki doonaa, xogtoodana way soo bixi doontaa. Ciidamada dambaaristanna waxaa laga yaabaa siday u wado baaritaanka ninkan ay ku wadaan in gabadhaas xitaa ay u geyso. Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa waaye gabadha in la laayahay, ma nooshahay mase ma dhimata?
Aad baad mahadsan tahay Nuuxow. Horta barnaamijkan wuu sii dheeraanayaa, xogaha marba mar ka dambeyso aad isku soo tarayaan. Ninkan iyo weliba warbixinadiisa ku saabsan ee Hashim Kulley waxaan jeclahay wixii kasoo kordhina halkaa idinkula wadaagay, laakiin ninkan xogihiisa yacni mar mar kasii dambeyso way sii qoto dheeraanayan. Bal wixii kasoo kordho waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, anigoo weliba adeegsanayo in ninkaasi dambiilaha ah iyo weliba cid walboo dambigaa la geysatay in bal halkaan aan idiin soo saaro, weliba anigoo cadeymaheeda idin wado. Muuqaalka xigo iyo intaan waxaa weye ku kulmi doono waxaan idin leenahay halkaan igu sii sugo, weliba xogo dhammaystiran halkaan idinkula wadaago.